Agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Muuse Maxamed Shide, ayaa ka warbixiyey hanaankii uu imtixaanka shahaadiga ahaa uga bilaabmay dhammaan Somaliland. Agaasimaha ayaa sheegay inay doorkan aada ula dagaalameen qishkii, islamarkaana ay soo kormeereen qaar ka mida dugsiyadii imtixaanaadka lagu gelayey.
Imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad iyo form fourada ama 12aad maanta oo ay bisha May tahay 30 ayuu ka bilaabmay Jamhuuriyadda Somaliland. Saakana warqaddii horreysay ee imtixaanka ardayda loo furay, wasiirka waxbarashada iyo sayniska ayaa furay imtixaankana, isagaa furay bilowgeeda, munaasabaddana isagaa furay. Ardayda sanadkan u fadhiisanaysaa waxaan u soconayaa maanta oo ay bishu tahay 30 ilaa bisha toddobaad 5teeda ayuu soconayaa. Ardayda u fadhiisanaysaa waa 30,000 oo wax yar dhiman. Dugsiyada sare ardayda u fadhiisanaysaa waa 9,000 iyo googo. Kuwa dhexe kuwa u fadhiisanayaana waxa weeye, haddii baydankeedi leeyahay, 21,000 iyo googo. Sidaa darteed waxay noqonayaan 30,000 oo dhadhow. Kal horena waxay u fadhiistay 28,000 oo arday oy 11na yihiin secondary, 17na yihiin dugsiyada hoose dhexe. Waxa weeyaan imtixaanku wuxuu ku bilaabmay jawi aad u wanaagsan. Waxaanu soo marray Sheekh Bashiir, waxaanu soo marray Salaama, waxaa lanoo qeybiyey dugsiyada. Dugsiyada ilaa hadda waanu isla wada haysanaa. Wax ama qayla ah ama hadala ama khilaafa ama dhibaataa lagama soo sheegin. Waxaan aad ugu faraxsanahay labadaa dugsi ama labada xarumood oo ballaadhan oo midna ay ku gelayaan 11 iskuul, midna ay ku gelayaan 12 iskuul ayaanu soo marray. Ardaydii baan is hortaagnay. Waxaan warqaddaa roll numberkay siteen oo midigtoodaa taallay aan ahaynoo ardaydaa hor yaallay. Xataa waxaan waraysanay, telefoonna ma yeesheen oo telefoonnadii aynu la dagaalamaynay iyo qishkii aan la dagaalamaynay maxaa ka haysaan? Waxay qaateen si rasmiya go'aanka inaan macawaalidkii baa la qaatay. Ilaa haddadaa saacadda aan idinla hadlayo maanu arkin arday ama ardayad wax telefoona laga qaaday ama meel lagu hayo. Awaamiirtii iyo wacyigelintii wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, hadday tahay wasiirka, hadday tahay guddoomiyaha xafiiska imtixaanada, hadday tahay annaga, waxa weeyaan wacyigelintayadii aanu toddobaadada duubaynay ee aanu bilaha ka hadlaynay ee aanu bulshada iyo waalidiinta u jeedinaynay si dhaba oo runa ayaa loo qaatay una hirgashay. Waananu ku faraxsannahay, waananu ku hambalyaynayna.
Gebagabadii, agaasimaha ayaa fariin u diray dhammaan ardayda iyo waalidiintaba, islamarkaana waxa uu waalidiinta ku ammaanay sida hufnaanta leh ay ula shaqaynayaan wasaaradda waxbarashada.
Waalidka iyo ardayda, annaguba waalidkii ka mida oo ay ardaydayadii yihiin oo jeclahaanu ka qabno waalidku runtii intaasaaba nagaga filan. Wacyigelintayadii wuu qaatay, hadalkayagii wuu tixgeliyey, baaqii wasaaradda way ka jawaabeen, waxayna kaga jawaabeen si positive. Ardaydii oo aanu telefoonna sidan, xataa waxaan weydiinay tusbaxan yaree ma garanaysa khaatima tasbiix ee nambarada lema sidataan? Maya. Aleel waxaan u malaynaya hal arday baa haysato, ardayadiina waxaanu ka dhignay miiska dusheeda. Sidaa darteed walaa waxaan la sidan waraaqo, walaa waxaan la sidan bugaag, walaa waxaan la sidan telefoon. Hadday saa noogu dhammaystiraan, insha Allah waxa weeyaan guul aanu gaadhnay oo wasaaradda waxbarashada iyo saynisku gaadhay oo Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay weeyi. Maantana min darif ilaa darif 8dii aroornimo ka wada bilaabmay.